Banka qiyaama marka ummaddani ay soo baxdo, ina Nebi Maxamed bay ka farxin baa la yidhi, ina Nebi Maxamed bay ka naxin baa la yidhi. Dad baa ka farxinaya nebigeenna, say uga farxinayaan? Waa dadka raadkiisii raacay. Dad baa ka nixinaya, iyagoo muslimiina ayay cid kale ku dayanayeen. Fa yuukhadu bihim daata shimaal buu nebigu yidhi, kuwaas xawdka ayay ku soo aroorayaan, malaa'igta xagga bidix u leexin doonta buu rasuulku yidhi. Markaa baan u tegin odhan doonaa, yaa Rabbi, kuwaas waa ummaddaydii, kuwan darka laga leexiyey waa ummaddaydii. Markaa baa lagu odhan doonaa waa ummaddaadii, laakiin adiga dabada waxay sameeyeen ma og tahay? May, intaan joogay marag baan ka ahaa, laakiin dabaday waxay la yimaadeen ee diinta ku soo dareen kama warqabo buu odhanayaa, kama warqabo. Markaa baa lagu odhan doonaa dabadaabay qayireen dariiqadaadii, dhaqankaagii bay ka tageen, sunnadaadii bay ka tageen, dadaalkaagii iyo diintaadii bay ka tageen, xukunkaad ummadda u keentay bay qaadan waayeenay ka tageen, dad kaley macallimiin ee imaami ay ka dhigteen. Markaasaan odhan doonaa buu nabigu yidhi, suxqan suxqa, ku fogeeya naarta, ku fogeeya naartaan odhan doonaa buu rasuulku yidhi. Bal fiirso, waa dad u garanaya inay muslimiin yihiin, laakiin waxaa la odhan doonaa innahum ghayaruu bacdaka, adiga dabadaabay bedeleen. Maxay bedeleen? Dhaqankoogii bay bedeleen, shareecadoodii bay bedeleen, diintoodii bay bedeleen. Kam yaa muslimiin maanta caalamka diintoodii bedeshay? Qaar ficilkay ka ridoobeen baa la yidhi dadka muslimiinta maanta. Ridda ficliya iyo ridda qawliya iyo ridda caqadiya, saddexdaaba culummadu way sheegaan in dadku diinta islaamka ay ka ridoobaan oo dadku diintooda ay ka tagaan ee diintooda ka baxaan. Saddex bay culummadu ku macneeyaan. Ridda qawliya, mid carabka ah, waa ta ugu dambaysa, iyo ridda caqadiya ictiqaadiya, waa irtidaadka qalbiga weeyaan. Qofku waa isagoo qalbiga ilaahay baan ka cabsanayn, ilaahay ka cabsan maayo, ilaahay kuma kalsoono, ilaahay ma rajeeyo, ilaahay mar walba baahidiisa uma sheegto, qalbiga ilaahay kuma hayo, wax kaluu qalbiga ku hayaa.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.